Saab TV la hadlay xildhibaano iyagu muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa gobollada bariga Somaliland, kuwaasoo sheegay in xaaladda ay haatan ku sugan yihiin gobolladaasi ay tahay mid u baahan gurmad deg deg ah, balse aan u baahnayn in bandood lagu soo rogo.
La saaray bandooda ayaanu ka imi, aniga xildhibaano kaloo imika ila joogaa. Meeshaasu saaka waxay u baahnayd gurmad degdega bay u baahnayd, oo biyo iyo raashin iyo dawooyin bay u baahnayd goobtaa iyada ahay. Sababtu waa maxay? Waxaa meesha abaaraa ku soo noqnoqday. Waa meel nabadgelyadeedu ay liidataabay ahayd, waa meel cudurro iyo iminka la sheegayo intaanu ka soo baxnay la sheegayo xanuuna ka jiraan, waa meel biyo la'aani ka jirto, waa meel ay xaaladda bila'aadanku aad iyo aad u liidato weeyaan. Maanta waxa la filaayey, annagu kormeer baanu ku soo marray, waxa la filaayey maanta gawaadhi raashin iyo dawooyin iyo biyaah inay goobtaa tagta ayaa la filaayey. Ma lama filaynin in la go'doomiyo oo awalba iyadoo iska liidatay oo meeshaasu ay marka horeba aanay dowladda Somaliland wax macnaahoo ay ku qabtay aanay jirin, ayaa iminkana waxaa la yidhi xukun militariha lagu soo rogo oo dadka biyaha loo diido oo gawaadhida dadka xanuunsanaysa wadda ha la joojiyo oo nolosha bila'aadanka oo dhan ha la kala xidho baa saaka la soo rogay. Saaka waxaa ka dhacday golayaashii baarlamaanka ee Somaliland arrin khayr sharciga baa ka dhacday. Markii la tiriyey qaybtii hore ee la doonayay inay xeerkaa ay ansixiso oo 38 cod noqday oo 110 xildhibaan fadhiday ama 107, labadaaba waa ay midkood fadhiyey, lagama qaadin qaybtii kale ee u danaynaysay ummadda. Maanta ummadda u danaynaysay lagama qaadin codkii oo lama soo gaadhsiin. Waxay ahayd in kuwaana la soo gaadhsiiyo, wixii ka aamusay iyo wixii diidayba iyo wixii yeelayba ay soo baxdaabay ahayd. Shirguddoonkii golihii oo furan buu iska kacay oo iska dhaqaaqay oo ay albaab hoosta ka xidheen.
Waxaan ka mid ahay xildhibaanadii 30-ka ahaa ee bari iyo galbeed u kala baxay. Waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii bariga u baxay. Xaaladdannu halkaa ku aragnay waxaannu ka filaynay markii aannu soo noqonnay in nala yidhaahdo ka warrama, in la yidhi gobolladii aannu soo marnay oo ku aragnay xaalad bili'aadannimo oo talkii ugu dambaysay, hadday caafimaad tahay, hadday abaarihii hore tahay, hadday abaar maanta ka jirta tahay, biyola'aanta, raashin la'aanta, caafimaad xumada, maamul la'aanta. Xaaladda annaga oo soo aragnay waxaa ka daba timi xaaladdii oo la yidhaahdo bandobaaba la saaray. Halkaa waxaannu u aragnay waxaan macquul ahayn marka ugu horraysa. Maanta maxaa dhacay? Ayaan darro aan weligeedba soo marin Somaliland baa dhacday. Weligeed waa la isugu imanayey, labada gole waa la kulminayey, cod baa lagu kala baxayey, coddii wixii ka suuragala baa suuroobayey. Maanta waxaa dhacday wax aan la aqbaliba karin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay, waxaa fadhiyey 110 xildhibaan baa soo fadhiistay. Shirguddoonku sidii caadada ahayd wuxuu qaaday codkii. Waxaa codeeyey 30 nin, maxaa mar labaa dheer mar waxba, 30 ilaa 30 nin baa codeeyey. Maxaa hadhay marka tirada la kala jaro? Waxaa hadhay 80 iyo weliba wax, 86 nin oo xildhibaan oo soo fadhiya oon cod laga qaadin baa dhacay. Waxaan leeyahay anigu codkaasu waa ansaxay.